Qabsanay gaadhi iyo 25, maxay ahayd toy, maxaabiista haddaan isinoo dhakhtarka ku daadinay, qaar dhaawac bay ahaayeen. Gaadhigiina waa kaa halkaa tagay, hal deer waa ka halkaa marayay gaadhigiina.
Raxiim, waxaan hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee maanta halkaa luhuunka ku soo weerartay ee ka dagaal galay, ku guulaystay, laba gaadhina soo qabsaday, 16 maxaabiistana gacanta ku soo dhigay. Waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsidaha TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-tan ku soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalno guushii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa laga seexan karay. Yaa huwanta jabkii maanta gaadhay malayn maysaan. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul dhaxalgala ayay maanta ay ka gaadheen dagaalkii yaa huwanta lagu dhameeyey, huwantu ay ku dhammaatay. Huwanta caawa baroortoodu waxay ka baxaysaa xagga iyo magaaladii Laascanood ahayd. Magaaladii Laascanood ahayd caawa waa laga seexan kari laayay. Jabkii huwanta gaadhay waa laga seexan kari laayay. Garaadadii beesha Dhulbaanto oohin iyo cabaad bay afka ay furteen, ay ku dhufteen, ay ku barooranayaan magaaladii Laascanood ahayd. Huwanta jabka gaadhay maanta malayn maysaan. Intay huwantu ay soo gaaday dad xoola dhaqataa ayaa waxa gacanta saaray ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inta laysku helay aaggii Dhoob iyo Dhuun Madare iyo aaggaas yaa inta laysku helay ayaa waxaa naar naar lagaga afuufiyey huwanta. Yaa meydadkoogii ayay huwantu macalaa ay ka yaacday. Huwanta naflacaaridkii waxay la gashay yaa fiqigii intay dhaafeen ayay magaaladii Laascanood ay kusii socdeen. Maxaa idinka soo horreeyey? Magaaladii Laascanood heed caawa waa laga seexan kari laayay. Huwanta qaarkood baa baroor afka furtay oo ka cabaadaya magaaladii Laascanoode, wabadaasay hayaan. Maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Yaa war maxaa idinka soo horreeya? Dhimashadoodii iyo dhaawacoogii way tira beeleen. Huwaney, maxaa idinka soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey? Dhaawiciini iyo meydadkiini waa la ogyahay, sidaas ayay meel walba u yaallaan. Meesha aad martaba Dhoob iyo Dhuun Madaraba meydadka huwantaa sidaa u daadsan. Maxaa idinka soo horreeyey? Nabad baad diideen, nabaddii baad xamili weydeen. Dhulbahanta markuu jabo miidiyaha muuqaaladii hore la isticmaala ay isticmaalaan. Reerka reer yaa ka faan badan weligay ma arag nolosheeda geyga Soomaalida. Bal dad dhan oo jabay oo dhammaaday oo meydadkoogii itusoo itaabsii, dhaawacoogii itusoo itaabsii, maxaabiistoodii itusoo itaabsii la tusayo oo haddana leh waanu guulaysanay. Dhulbaanto horteed weligood ma arag. Waa waxaa sumaysan, waa waxaa sumaysanoo waa waraabaha sumaysan een cidna aan iska eegay ee cid walba daf odhanaya. Dhulbahante waxaa la doonayay dabka in lagu guro. Ninkii marxuumka ahaa ee ogaadeen markuu yimid magaalada Laascanood ee uu yimid wax kale umu iman, sidii Dhulbahante dabka lagu guri lahaa ayuunbuu yimid. Fidmadii uu yimid magaalada ee Laascanoodna waynagaa arkayna inay huwantii durba ay dagaal ay soo qaaday. Dagaalkii ay soo qaadayna de waa taa ku jabtay, waa taa afka ciidda dhulka ee huwanta loo daray. Maxay de muxuu u taray? Sawirkiisii intuu ku galay uu muuqaaladii ka duubtay Dhulbaanta ayuu aayar ka tegey, dabkana waa kaa kusoo guray. Haye, sida dee dhuxusha ay u besto ayay u beseen. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland amar dambe ay sugayaan ma jiraan. War amar way qabaan ciidamada qaranku, saaday xabaddu ay dhawaqeeda u maqlaan way gelayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha ay gaadheen lagama seexan karaya caawa. Magaaladii Laascanood ahayd oohintaa baxaysa, magaaladii Ceergaabahaydna farxadda iyo damaashaadka ka dhacaya malayn maysaan. Yaa huwanta joog waa laga waayey, soo jiibsaa laga helay. Qaar huwanta saraakiishoodii meeyadkoogii magaalada Ceergaabaa la geeyey, qaarkood waa dhaawac cisbitaalka magaalada Ceergaabay yaallaan. Dee huwanta waararka waar baa dee sidaa u furan, waadhan ayaa sidaa u yaalla. Huwanta casharka lama ilaawaankee loo dhigay malayn maysaan. Waxbaa lagu soo hirtaayey. Maxaa idinka soo horreeyey baa ka dhacday? Huwaney, maxaa idinka soo horreeyey? Kol haddaad sidaa usii yaacaysaan ood soo yaacaysaan, dee laba kala daaya.
Waanu soo yaacaynaa iyo waanu sii yaacaynaa firxadka. Horta labadaa kala joojiya, ama wax iska celiya goobaha ragga markaa laysku imaado ee goobaha nafwaaga la imaado, ama aayar dhulkiina fadhiya, ama hee aayar dhulkiina fadhiya. Ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga helayaa. Iyaga waxa laga waayey jooga, war fadhiya, war dhulkiina fadhiya. May way diiday. Maxaase laga helay? Soo jiibsaa laga helay. Hee, soo jiibso ayaa laga helay. Jabka maanta gaadhay huwanta malayn maysa. Cabaadkoogu walaa wuxuu ka baxaya magaaladii Laascanood, oohinta ka dhacaysa magaaladii Laascanood ahayd malayn maysa. Marka horeba waa lasoo khalday. Dadka xoola dhaqatadeed xoolahooga gaadaysaan meedadiin baa leh, waxna iska celin maysaan. Marka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay idinku kacaana, wedinka sidaa dabada u meermeerinaya, dabada hee wedinka sidaa u meermeerinaya. Ama adeer wax iska celiya ama guryihiina fadhiya. Magaalada Laascanood dhowa ama dheera waxay soo geli doontaa gacanta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayay soo geli doontaa magaalada Laascanood. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsiya badan leh xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland way soo sugayaan. Adeer ciyaar ciyaar mooda. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland update badan baa ku dhacay, waa la update gariyey. Sidii hore hamoodina amarkii ay ka sugayeen magaalada Hargeysa kama sugaan hadda. Amarka waxaa laga bixiya magaalada Ceergaabo. Ceergaabo amarka laga bixiya markaaba laga dhiiba. Meesha wax ka dhacan tagaa la idhahdaa. Eye awal horena Hargeysun baa la sugayay, lama sugayo adeer. Hadda waa laysku yimid huwaney, huwaney hadda hee waa laysku yimid. Meel alliya meesha aad gelaysaan ayaad leedihiin. Wallaahi bilaah qacan baa laydin saaraya, waa laydin xasuuqayaa maahane. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi midh baan laydinka reebin, midh ashahaato, midh ashahaata ayaan wallaahi laydinka reebay. War sanadkaa maanta awooddiina waa laydin tusaya, awooddiina sanadkaa maanta wallaahi waa laydin tusaya. War kaale meydidkiinu qaata, kaale yahee meydkiinu jiita, waxna ma qaadan kartaan, waanaad yaacaysaan. War siday maanta u jabeen huwantu malayn maysaan. Marxuumka yar baa dabka idinku guraya ee idinku leh maamul baa tiino, waxaa idinka maqan gobolkii Sanaag. War Sanaag Fiqi Fuliyo quraataad ka degtaan tuulada ayar. Tuulada ayarna waxaa idinka qaadaysaa Muuse Ismaaciil. Muuse Ismaaciil baa hee idinka qaadaysa. Muuse Ismaaciil baaba degayaba aagaaba Fiqi Fuliyaba Muuse Ismaaciil baa la wareegaya. Tuuladiina ayar xumeed la meeraysanaysaan yaa ee naflacaaridka aad ku gelaysaan. Laba kala daaya, waanu soo yaacaynaa. Sidaad usoo aadaan magaalada Ceerigaabo dee usoo aada oo soo socda, waxba futada hajeedinina, goobaha ragga kaale iska celiya. Bal waxaan idiin hayaa guushii dhaxalka ahayd ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka gaadheen iyo huwantii oo baroortoodu ay baxayso. Yaa dhimashadoodii iyo dhaawacooguna huwanta way tira beeleen meedadkoogii ta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa daadguraynaya. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Sanay gaari iyo 25 maxay ahayd toy maxaabiista haddaan isinno dhakhtarka ku daadino, qaar dhaawac bay ahaayeen. Gaarigiina waa kaa halkaa tagay, haldeer waa kaa halkaa marayay gaarigiina.
Raxiim, waxaan hambalyaynayaa ciidamada qaranka ee maanta halkaa lagu ku soo weerartay ee ka dagaal galay, ku guulaystay, laba gaadhina soo qabsaday, 16 maxaabiistana gacanta ku soo dhigay. Waan u hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Wadinka arkaya waa ciidankii qaranka Jumhuuriyadda Somaliland oo guul dhaxalgala ka gaadhay dagaalkii maanta iyo jabka huwanta gaadhayna. Wadinka arkaya huwanta cabaadkayga ka dhacaya, wadinka arkaya wabaadaasay hayaan. Jabka huwanta gaadhay malayn maysaan, waxaan yarayn baa maanta huwanta gaadhay. Sida ay moodayeen ay kusoo dagaal tegeen iyo sida ay wax ugu noqdeen isma laha. Meel aan ogaa roob ma igu helay baa huwanta lagaga dhigay. Meel aan ogaa hee roob ma igu helay. Ciidamada qaranka Jumhuuriyadda Somaliland habeen iyo maalin heegan waxay ugu jiraan inay huwanta afka iska mariyaan. War ciidanka qaranka waa taqaanaan, horaad isku soo daawateen huwaney. Hal maalin oo Ilaahay libin idisiiyood weliba sixir iyo waxyaabo kale aad ku hesheen libintaana.
War iminka sixir dambe ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qabanaya ma jirto. Ciidan dambood ku faanaysaa waanu jebinay oo waanu ka adkaanay waaba yaraatee ma jirto. Wallaahi mar kasta ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dagaal ay qaadaan, wallaahi huwanta yaa cashar lameylaawaana loo dhigaa, cashar lameylaawaana ayaa wallaahi huwanta loo dhigaa. Meydadkoogay ka yaacaan, fidhaxadkooga waxay la galaan magaalada Lascanood bay la galaan. Goobaha ragga waxba iskagama celin karayaan huwaney. Goobaha ragga intaad timaadaan kaalaya, waxba dhabarka ha jeedinina, waxba hee dhabarka ha jeedinina. War ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guul weyn bay gaadheen, guul. Mar walba adeer ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waanu ku faannaa. Halkan waxaan u fadhinaa inaanu dhiirigelino ciidamadeeda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guusha ay gaadhaanna aanu ku faanno. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guusha aad gaadheen aad iyo aad baan ugu faraxsanay, aad baan idinku bogaadinaya. Ballantu waxa weeyaan in yoocadii la tago xuduuddii dalka Jamhuuriyadda Somaliland lasoo xidho. Laascanood waa Somaliland, ama diida ama doona. Huwanta kusoo duushay magaalada Laascanood ee Firdhiyo iyo Garaadlaaw, Garaad Jaamac Garaad Cali kow ay ka yihiin, waa laga sifaynaya. Ha ka yaacina magaalada Laascanood, magaalada Laascanood ha ka cararina oo ha kasii yaacina oo ha kasii baxsanina, jooga. Maxaabiis ahaanba magaalada Hargeysa laydiin keeni doonaa. Firdhiyow, Firdhiye madax bararow, adigoo maxbuusa magaalada Hargeysa waa lagu keeni doonaa, adigoo maxbuusa. Waxba ha isku mahadin magaalada yaree Laascanood, waa loo soo socdaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way soo socdaan. Duulaano culus baa dhici doona, dagaalo culus oo laysku hobta ayaamaha soo socda ayaa dhici doona, oo laysku fara saaro oo lays huwanta la xanuujin doono ayaa soo socda. Muuqaalka lay garee, sheergaree, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la cabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.